Wiilkan arinta ugu xun oo qof bini'aadan ah qabsato ayaa haysato. Markoowaad muuqaalkiisa idin fasaxaya, waa isku soo laabanaynaa.
Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu qabaa. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya haddii ahayd weligeed ee dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray, ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori. War aabbahii ciyaalkiisa koriyahay weligay nolosha ama cunugeedaas 16 markaa jira ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhali jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saara. Xajkaan rabaa, wariyaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa. Marka faamiligan, waryaa, nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadeedii dhashay caloosheeda ka soo baxay, haddii saxba tahayba waaba shaki iga jira, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayuusat, waryaa iskulista cay. Maxaan kaa helay? Jeceyl waxaan ahayn kuma siin weligay, naceeb kuma tusin. Maxaa waay naceebkan aflagaadada maalin walba igu wada aniga? Maxaan iga hadlayay? Yaan iga dacwoodaa? Yaan iga kin qaban karo, dhigi karo war wiilkan ka xishooda? Yaa taraagaan saarnaa 15 years, 15 sana taraag wadaay, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar. Yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyaan iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Yaa mana dacweyn karin, maxkamadna ima saari kari, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyadii ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin laadiin, qofnii qabtana ma haysatiin. Ilaahay un baan igu dacweynaya. Hadda laga bilaabana, maanta laga bilaabo, nolosheeda inta ka harsan, salaamu calaykum xataa nima dhahay. Is over.
Waa aragteen wiilal iyo gabdho oo markii qurbaha ay soo galeen raq iyo ruux meel ay dhigeen la waayey, macnaha familkooda go'aanka gaaray, ama lagu dhahayo hebel waxaa ugu dambeysay Yurub markuu tagay 3 sano kadib, 2 sano kadib waa la waayey meeloo ka baxay. Horta dee aniga hooyaa xun ama aabbaa xun ma dhahay. Walaalkaa waa u arki kartaa inuu mataqaanaa oo macnaha kula xumaado ama walaashaada. Laakiin aabbahaaga, Soomaalidu waxay dhahaan aabbaha iyo waalidka gartiisa gar, gardaradiisana gar. Ninkan horta mataqaanaa wuu gar noqsaday, inkastoo go'aan uu qaatay. Waa haddii mataqaanaa oo sheekadan uu ka sheekeeyey ama sheekadan uu ka hadlaya ay tahay mid sax ah. Qofka Soomaalidana badankooda waxay sameeyaan, maxaa la dhahayay, qofka way isticmaalaan. Tusaale ahaan dameerka waa la isticmaalaa. Markii la isticmaalo, la isticmaalo, la isticmaalo oo laga dhammaysto, uu duqoobo, uu macnaha rar inuu qaado uu tabar beelo, uu waxba uusan gelaynin, rarkaa laga furaa, waa la sii deeyaa. Markii horeeto wax la rarin jiray, waa la daryeeli jiray.
Balaa loo soo gedi jiray, maankaala la siin jiray, saliidaa mataqaan la siin jiray, waxyaaba badan loo qaban jiray. Laakiin markii laga dhammaysto bannaankaasaa la dhigaa. Soomaalidana sidooda mataqaanaa, qofka haddii uu dibadda oo jiro, xataa haddii aysan dhaqaale soo galin, dee waa la xisaabsadaa. Waa sida caadiga ah, waa normaal waaye. Dadkeena waaye, waalidiinteena waaye, walaalaheena waaye, wayna xisaabsanayaan, waa sax waaye. Laakiin qofka waxaa la rabaa, adiga qofkan wuxuu kuu soo biilayo ma ahan adoonnimo oo adiga mataqana oo kuu qabo, laakiin waa jaceyl iyo waalidnimo iyo walaal iyo wax walba idin qabo mataqaana uu qofkan idinkugu soo biilaya. Qofkan wuxuu mataqaana asiga nafsadiisa kasoo goynayo oo asiga u baahnaa lahaa oo intuu nafsadiisa kasoo qabto oo adinka idin siinoya. Ilmo oo asi dhalama siinayo, laakiin waa walaalihiis iyo waalidkiisa. Waalidkiisa xaq ay ku leeyihiin, walaalihiisna maxaa waaye wuxuu u garto inuu siiyo. Marka ninkan arintiisa maxay kula tahay in uu familkiisa mataqaanaa gooyo, oo maadaama arrinkan 16 sano uu biilayo familkiisa, ilaa iyo haddana wax asxaan looga haynin, caay iyo aflagaado loogu daraayo? Maxaa is leedahay? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga noo wadaag, muuqaalkana sii share gareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkan qeybtiisa kale mar horaan ka hadlay. Wiilkan ilaa haddeertaan waa la hadal hayaa baraha bulshada, meel walbo aa gashid asagaa yaallo, asagaa lagu hadal hayaa. Kaaga sii darane, hadalhayn oo keliya ma ahane, dadka qaar wiilkan way aflagaadeynayeen oo waxay lahaayeen waa caas waalideyn, muu hooyadii wax siiyo, muu aabbihii wax siiyo, muu walaalkii wax siiyo, muxuu waxaa weeye dadkiisa yani waxaa weye uga bakhiilayaa inuu wax siiyo waalidiintiisa iyo dadkiisa. Waxaan jeclaan lahaa qofka arrintaas ka hadlayo inuu noqdaa qof yacni cashirada wiilka uu ka hadlayo at least wax un ka soo arki lahaa, mise qof reer soo biilay, mise qof yacni lagu qasbay oo la yidhi habaar ducay waan ku habaarayaa, mise haddii kaloo ahayn waxaa weeye noloshaadoo dhan yani waxaad ku dhammaysanaysaa wakada wakada, oo asaga dhanba laga cabsiiyey oo la yidhi aakhare yani waxaa weeye cadaab baan kugu ogahay haddaad aabbaha biili weyso, ilmihiisna u biili weyso, eedadaa biili weyso, hebel biili weyso, anigana waxaa weeye aad i biili weyso. Qof la yidhi unbaa horta arrintaa ayada wax ka fahmi kara, oo cid kale oo arrintan horta ka garnaqsan karto, wax yani xitaa falcelin ka dhiiban karto ma jirto horta. Sida saxda runta markaan ka hadalnaa, sida saxda runta markaan ka hadalnaa, arrintan mar kalean ku celinayaa. Arrintan waxaa keliya oo ka hadli karo cid wiilkan wuxuu ka sheekeynaya horey usoo aragtay, a person whom have like adiga iskaba dhaaf, at least xitaa hal qof xitaa weligii soo biilay, asagoo mishaarkiisa asan uusan u kala goyin, asagoo weligii hal qof xitaa soo biilay, qofkaas wax laga weydiin karaa. Laakiin ciyaalkan canjeerada hooy ii cuni aab ii cun ah ee guryahooda joogo ee aabbahoodii hooyadood war aan ka helin, ciyaalkaas ma weydiinayno. Waxaan weydiinaynaa dadka caqliga u saaxiibka ah, yacni waxaa weeye fahmi karaa waxa markaa ayada laga hadlayo. Dadkaasaan weydiinaynaa oo aan leenahay bal adinka wiilkan iyo hooyadii u kala garqaada, oo weliba waxa u kala garqaadaan ayadoo hooyada wiilkan inuu caayin aad arkaysaan, oo weliba uusan dhihin hooyaday baa xun, walaalkay baa xun, laakiin keliya uu yidhi dhibaatay yani waxaa weye ii geysteen anoo ayaga jecel biilaayo, waxay doonaan siinayo. War imagine ninka walaashiiyoo la qabo biilaayo, ka waran walaashiiyoo la qabo oo ninkii qabay uu yani Soomaaliya laga helaa. Goobta Muqdisho, Muqdisho meelaha tag, Soomaaliya waa ka helaysaa. If you go to Somalia, Muqdisho waa ka helaysaa. Waxaa arkaysaa gabar ninkii qabay uu dhibacdhibac iskaaga jiifo, uu cunaya, cabay, uu iska jiifo, uu meelaha laadhuuyi waxa habeenku aadaya turub, oo walaalkeed uu soo biilayaa jiro. Way jira waxaas, laakiin they never ask wiilkan soo biilayo waxa weeye muxuu ku soo biilaya, xaguu waxaan ka keenaya, intuu yani rafaadku marayo waayo. Xitaa markii la wacayo qofka lama wareysanayo, lama dhahayo maxaa ku sugan tahay, seeta xaaladda lama dhahayo, lacagta ma soo gelisa, war looga bilaaba macnaha. That is Somali people. Bal adiga aan muuqaalkan ku dhaafayaaye, dadka u arka ninkan in yacni waxaa weeye haddeertaan caaswaalidiin ku tilmaamayeen, laakiin misunderstand u fahma muuqaalka wiilkan isaga, maxaad ka leedahay? Se wiilkan muuqaalkiisa maxaa u aragtaa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo gala subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel noo gaarsiiy.